Oo jiqa Imaaraadka u cararay, muraara dilaac buu Imaaraadka la fadhiyey. Aniga ragga Imaaraadka ku soo dhaweeyey kala bar way la soo hadleen oo way igu xidhan yihiin. Waxay yidhaahdeen odaygii waa muraara dilaac, halkanuu yaabsan yahay. Soo dhawaada oo inoo sheergareeya, inoo sheergareeya walaalayaal, soo qabsada, soo qabsada. Ragga gorfaynta ka bixi karo soo qabsada. War soo qabo waryaa, soo qabso Saleebaan Ibnu Kabiir, soo qabso. Igu jira abwaan, adiguna Suldaan muudka igu yara jir. Ina Kaahin musharaxnimadii ayuu ku haystaa ina Biixi. Haddaba si musharaxnimada looga diro waa in Habar Jeclo loo soo adeegsadaa qayb ka mid ah oo ku caddaysa dembiyada uu galay, ama ay shaambada u diyaariyaan kuwa uu galiyo kuwa aanu gelinba. War inoo sheergaraya, saddexdiina boqol dhowdhow inoo sheergaraya. Marka anigu waxaa warku igu soo gaadhaya ama aan ogahay ama aan dareensanay ama farta xaafadda haddaan aqaano, Xildhibaan Shaadh adeerkay iyaga ayaa yidhi dembiyada ina Kaahin ku jira kuwana ugu horreeya ku caddee. Waana kaasaa isagoo maqiiqan isla keen soo hortaagay Xildhibaan Shaadh. Ku soo dhawow Suldaan, maxay kula tahay adiga arrintan qaraxan dee Xildhibaan Shaadh sii daayey ee oo walba aynu ogeyn? Maxay kula tahay adiga? Bal soo dhawow.
Waad mahadsantahay Garaad. War horta hadalkiiba adigaa dhameeyey runtii, intaa aad sheegtay weeye. Labada arrin baan balyaro kala qaadayaa. Midina waa odaygan dhalafalooqoobay, labaduba waa dhalafalooqoobay haddii Rabbi ku idmahaye ee Xasan Shaadh mis Xasan Shaadh mise Xildhibaan Shaadh baa la dhahaa, ma garanayo.
Xildhibaan Shaadh, Xildhibaan Shaadh.
Ninkaa Shaadh uun hebelkay Shaadhkaas iyo ninka kale haddii Rabbi xukmayo odayga noobiyadda ah ee ina Kaahin ee aan shar iyo khayr
Inoo sheergareeya walaalayaal, inoo fogeeya, inoo fogeeya. Runta waa lagama maarmaan, waa qadhaadh laakiin runtu inoo sheergareeya. Ku soco.
Sheerta ku dhufta fadlan, isii dhaafiya saddexdiina boqol, isii dhaafiya hal mar, sheerta ku dhufta. Odaygan haddii Rabbi xukmayo ina Kaahina shar iyo khayrtoona midna lahayn, Xildhibaan Shaadh maalintii intaan arkayay maantaan ugu run haddii Rabbi xukmayo uu run sheegay. Hadalladiisu maanta say u cadcadaayeen anaaba yaabay. Ilaa iyo mar dambe haddii Rabbi xukmaayo aan dee wax baadhay oo lagu yiri waa loo soo dhiibo, waraaq bay u qorantay, wax allaal wuxuu yidhiba, laakiin ha ahaatee aan loo soo qoray ee oo xaafadda usoo qortay, laakiin Garaad haddii Rabbi ku idmahayo runtuu ka sheegay.
Waaye, miyuu wax beena sheegay?
Beena anigu kuma ogey Garaad. Ninka kan saad ka war hayso ee intaa haddii Rabbi xukmayo ilaacadaha aynu ka sheegno, ninka kan xaafadda haddii Rabbi xukmayo waa la geeyaa, ma yaqaano adiga haddii Rabbi xukmayo adigii markhaati furay adigu.
Ilaa baan ku dhaartay, rag baa iigu dhaartay, rag baa inaynu iska maagayna, wallaahi rag baa iigu dhaartay gurigiisa ilaa la geeyo adeerkay Maxamed Kaahin. Ilaanu tegin baa wallahi baa rag igu yidhaahde waa la geeyaa, garanba maayo haddaan la geyn.
Waa da'da weeye, waa da'da weeye, waa weynaaday odagu.
Meel kale loogama imanaya dee, odagu waa gaboobay, odagu dee waa soo adag yahay, waa yaab weyn.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waad ogeed Garaad, ninka haddii Rabbi xukmaayo odayga ah ee taariikhdiisa aad ogeyd, Hargeysa waa tiina ma yaroo Sacad Muuse 20 jira ay ku rasaaseeyeen ee uu cararay isagoo da'daasoon carari karayn ba iga qabta, iga qabto aad ogeyd. Haddii Rabbi xukmaayo suuqa bartamihiisa ay ku bahdileen, waxba inaan la iskaga tirinayn oo haddii Rabbi kuu samogolyaha aanay qofba u arkaynba, iska daawasira aanay qofba u arkayn oo shaambadiisa la sito oo la isticmaalayo.
Ilaah baan ku dhaartay, waxaa laygu yidhi agaasime Ciise Muuse ah oo arrimaha gudaha jooga baa sita shaambadii arrimaha gudaha, intaa uu maqan yahay iyagaa isticmaalaya.
Exactly. Marka iminkana heega waa ka dhammaysatay, kursina loomaha. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma ninka isticmaalayeen bay madaxweyne u sharaxayaan heego? Markay u sharaxayeen miyay waala yihiin? Miyaa haddii Rabbi xukmaayo la asiibay? Maxay ka faa'iidayeen iminka haddii?
Waayo Suldaan, kelmadaha aan ku soo dhowaaday waxaan ku weydiinayaa maxay tahay sababta ay maanta ugu soo direen odayaashii Habar Jeclo qayb ka mid a oo sida Xildhibaan Shaar ugu horreeyo? Ma isleedahay dad kale oo Habar Jecla oo xaafaddu isticmaalaysaa soo socdo ina Kaahin Gambar ugu soo fadhiisan doono, ku caddayn doono kiisa saxa?
Way u muuqataa, way u muuqataa Garaado. Habar Jecladii haddii Rabbi xukmaayo la isticmaalayay maalinba mid baa soo baxaya. Xildhibaan Shaar baa imika ugu horeeya, beritoonana Macalin Mareexaan baa ma mid kale ah. Raggii la isticmaalayay mid uun baa soo bixi doona kuna caddayn doona wixii dembi ay gashay heegana waxaa lagu tashtay.
Isaga ayaa dhakada laga saari doonaa.
Isagaa dhakada laga saari doonaa nimankaasina. Deetana hadhowna waa la casili doonaa, haddii doonto xilkaaba laga qaadi doonaa. Waxaana la odhanayaa kadib markii uu ku fashilmay ciidankii iyo wasaaraddii arrimaha gudaha loo magacaabay oo uu haddii Rabbi xukmay qaladaad waaweyn geystay, sidaa awgeed waa la casilay.
Dembiyadii, jabkii ciidanka iyo wixii dalka ka dhacay iyo wixii xadhigana saa dusha laga saaraya. Muusena xalay dhalay buu ka noqonaya, saas ila tig.
Oo nadiif buu ka noqonayaa.
Nadiif buu ka noqonaya. Wax allaale wixii min ilaa iyo Boocame lasoo orday, ilaa ayaa haddii Rabbi xukmaayo wariyaal la xidhxidhay, salaadiin la xidhxidhay, tacadi la geystay, shacab lagu tacadiyey, Burcad dadkii lagu laayay, dadkii Hargeysa lagu laayay, intaba isaga dhakada laga saari doonaa.
Oo la odhan doonaa arrimaha gudaha ayaa maamulaya, weydiiye Muuse, waxa waxba kama ogeyn intooda badan waanu sheegay.
Aad iyo aad, waana xaq baanay ugu leeyihiin oo dee isagaa mas-uuliyaddeeda loo dhiibay, isagaa intaas mas-uulka ahaa.
Waayahay. Waxaan suldaanku weydiinayaa, waxaa jiray afkaaga aan duqsi ku noqday hadalla aan haruun dee idaacadda uga sii daayo, aan idhi haddaa reer Wadani ama isbahaysiga uu soo fegi weydaan waddankan jariimadii laga galay iyo dalkii kala badh laga soo cararay iyo dhibaatadii ciidankii loo geystay iyo wixii, haddaa ku dagaalami kari weydaan oo baraha bulshada keeni kari weydaan oo dabageli weydaan oo dowladda iyo xisaab ka dooni weydaan, idinka ayaa dhakada laydinka saari doonaa. Weliba anigoo xusbiga Wadani la hadlaya, taageerayaashiisa aynu ka midka nahay, waxaan idhi wixii kiis waddankaa ka dhacay innagaa dhakada laynaga saari doonaa, waayo waa haddii afkeennu ina gabo oo aynu xisaab raadin weyno, ilaa xusbi mucaaradaynu nahay. Qodobkaa miyaan ku khaldanaa?
Garaad, waxaad moodaa runtii wixii aad ka hadlaysay bilo ka hor baa hadda soo baxay. Waad aragtaa maanta inay durbaba bilowday inay isdhaqdo. Haddii Rabbi kuusoo moogol yahay, Heego inay isdhaqday waad aragtaa. Waad arkaysay maalin dhoweyd wixii ay afkooda ka lahaayeen ina Xunif iyo tiimkii Heegadu ay lahaayeen ciidankii jabay, ciidankii jabay waxaa jebiyey Wadani baa jebiyey, Garxajis baa jebiyey, Habar Yunis baa jebiyey. Waad ogeyd waxay Heega aanay la xishoon ee la gabanay halkaa ka tidhi, iyadoo haddii Rabbi xukmaay saraakiishii ugu badnayd ee Gooja Cadde iyo Buqdharkaynba ku dhintay ee Garxajis ku jireen, oo saraakiishii ugu badnaayee ugu qaalisanaay Haybadacaw.
Waxaan ku weydiinayaa kelmad baan ku weydiinayaa, suldaan. Dagaalkii Laascaanood ka socday, reerka ugu dhimashada badnaa intii inaga dhimatay ilaa 700 ee dhintay, Habar Jeclaa ugu badnayd, reerka ku xigaana Garxajis buu ahaa. Xadhigga inta yare xoogaaga xidhanna waa nooca, waa saasay isugu xigeen. Haddana Garxajis waxay ku sheegayaan ama reer Wadaniga waaweyn waxay ku sheegayaan inaanay calaashaan Somaliland u dagaalamin oo qarannimo wax la yidhaahday dadka ka xigsadaan iyo calankii Somaliland lahayd aynu heshiiska ku ahayn oo ay dadka ka xigsanayaan, iyagu isku xoqayaan, nin iyo gabadh la isku dhejinayo. Maxay tahay sababaha halkan galay? Maxay uga jeedaan qarannimada muu difaacin Garxajis sidan baa la yeelay, xajiimayntan lala rabo reerihii Somaliland ugu waaweynaa qayb ka mid a? Maxay tahay ujeedooyinkan iyo kaambeynka halkan dhex galay?
Garaad, saad aan haddii Rabbi xukmaayo maalin kasta idaacada ka sii daynay aad mar kasta ka hadasho, dadka xaqiiqadii iminka waa fahmeen. Inta keliya ee maanta Heega ku caanamaashaa waa in qabiilada qaarna la dhaho habar maxbuus baa tahay, qaarna la dhaho cadow gudahaa tahay, oo dadkii la kala shakisiiyo, oo dadkii qabiilba meel lagu sunto, oo dadkii iska masaakiin tahay ee qarannimada iska jeclaa ee dalka iska jeclaa ay shakiyaan oo isdhahaan war waxa lagu sheegayaa ay dadku rumaystaanba. Waad og tahayoo been la soo celceliyaa run bay noqotaa. Inta la doonaya dadka in lagu dusaa waa intaa in Garxaajisna cadowga gudaha yahay, in haddii Rabbi xukumaayo nimankana aynay Somaliland burburinayaan, inaanay Somaliland, iyadoo dadkii laga qariyey dadkii usoo jihaaday dalkana inay ugu badnaayeen, haddii Rabbi xukumaayo, Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Arab ay ugu badnaayeen, oo maanta reerka tolkay ah ee aan way iga ceeblaayeen ee haddii Rabbi xukumaayo sharafta iga mudani aanay wax badan oo road model ku lahayn. Waad ogeed Hargeysa nimankii dee sigaarka lagu baktin, walow aanan jeclayn saa u galo, raggii ka kacay Garxajis bay ahaayeen iyo haddii Rabbi xukmaayo Habar Jeclo iyo Arab bay ahaayeen. Marka taariikhdii baa la qarinayaa, ciidamadii ku dhaawacmay Gooja Caddaa la qarinaya, kuwii ku dhintay baa la qarinaya, kuwii ku xidhnaa baa la qarinayaa. Waxaana la samaynayaa taariikh been ah oo Heegayadaas dhaqaysa, sida doonada shacabkii wereeraraysa. Waa ka baxay, Garaad.
Haa, waxaan ku weydiinayaa suldaan, miyaanay ahayn waddankan jariimadii laga galay iyo qarankii dhammaa ee 6daa sannadood rafaadka la baday, hantidii sida igu maqaalaa labadii sane u dambeysay hantidii guuda iska daa cid kale Maxamed Siyaad Barre ay Hargeysa ka hiifaan ka tegey ayaa Hargeysa lagu xaraashayaa labadii sane u dambeysay? Amranay, amranay, ha ku dhicin godka inaad iro, ha noo dakrani naa godkan, ha ku dhicin. Inta maxaa ka khaldan? Bal cilmigan Ilaahay inanta yareega adeer, godkaa ha ku dhicin hoy. Inadeerow, midha yareed baa iga dhex gashay, raalli iga ahaada.
Inadeerow, markaa dalkii dhammaantii 5-taa sano ama 4 6-dii sano ugu dambeysay la baabi'iyey, haddii mucaaradku ay ku dagaalami kari waayaan dhibaatadii waddankaa laga geystay, sow ma noqonayso in iyaga jariimadii waddanka laga galay dhakada laga saaro iyadoo la cuskanayo gacan libaax baa gasheen? Sow ma noqonayso hadday hadli kari waayaan oo doobi kari waayaan oo baarlamanka iyo guurtida iyo meel walba xisaab marin kari waayaan oo lala xisaabtami waayo, sow ma noqonayso in iyaga dhakada laga saaro, ismay barrixina dhakada laga saaro iyo garbaa loo saaro oo gacan libaax baa noo gashay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad, garaad. Weliba maanta ilaa hadda waxaad moodaa xisbiga Wadani inay ku baraarugsanayn, inaanay social media ku dagaalami karaynin, inaanay haddii Rabbi xukmaayo saxaafaddii ku dagaalami karaynin.
Sababtay u xishoonayaan maxay tahay?
Inaanay siyaasadii ku dagaalami karaynin.
Sababtay u xishoonayaan, uga hadli waayeen, u aamusan yihiin maxay tahay? Ila meel ay saa qaaq baa loo baahnaa, waayo waa mucaarad, waxay haystaan ismiidh adag adag, waddan rafaada bay mucaarad u yihiin oo kadeed la mariyey oo dhammaantii cagaal la gooyey bay mucaarad u yihiin, oo ummaddu iyagay eegaysaa mucaaradoo badbaado laga rabaaye. Sababtay u hadli laayeen maxay tahay ee afka gacanta isaga gelin laayeen? Miyay soo socotaa? Miyay soo wadaan? Ma sidanaa ololaya hawli bes kaga tahay? Ma sidanay mucaarad ku yihiin? Ma mucaaraday sidan u fahmeen xusbiganaynu taabacsannahay? Maxaa khaldan? Bal ku soo dhawow, Suldaan.
Afkaaga calan lagu qabay, garaad. Nimankaas Wadani say ka tahay ilaa hadda waa taan la yaabanahay.
Waay.
Waxa maaragtay haddii Rabbi xukmaayo maanta dal dhan oo fashilmay, ciidan fashilmay, hubkiioo la qaatay, haddii Rabbi xukmaayo ciidankeenioo la laayay, dhaqaalihii oo burburay, badiioo la iibiyey, maanta mabay ahayn inay saxaafadda ka dullaqaaqaan, mabay ahayn shacabka.
Alla yaa cisi, alla yaa cisi.
Saxaafad shacabkiina heegana waad aragtay say saxaafadda ugu dagaalamayso iyadoo wixii oo indha adkaantooda indha adkaantooda Indha adkaantooda waxay sameeyeen iyadoo dee la yaaban yahay oo adduunkii la yaaban yahay, Somaliland iska daayay, gaaladii iyo Afrikaankii la yaaban yihiin, caddaankii ninkaas wuxuu sameeyey oo haddii Rabbi xukumaayo bal ninka dhul dhan ninka sinjiyadeeni bedelay.
Dee iyagiiba tuban kii ina Rifaacay baa saxaafadii tuban. War inoo sheergaray, inoo sheergaray, idaacadda soo falow gareeya dee, inaga sheer, shaashadana laga garaaca. Haye.
Sheerta ku dhufta, sheerta ku dhufta. Ninkaas marka waxaad ogtahay baa weliba kaga indhacadee ka war oo saxaafadda kaga indhacad.
Oo indha adag oo saxaafadda taagan oo marba oday isticmaalaya oo marba ciyaal inoo isticmaalaya oo lacagtii iyo cashuurtii adeegsanaya oo weli ummad ka hadlinaya oo tiifiyada la tuban yahay. Qodob kalaan, Suldaan, isiira dul taagaya. Marka doorasho, marka xusbi mucaaradi jiro ama nin mucaaradoo wax doonaya jiro, waxaa jirtay xilli Muuse Kulmiye ka ahaa guddoomiye, Siilaanyana madaxweyne ahaa. Hase ahaatee Muuse musharaxnimada Kulmiye rabay. Hargeysa hubka uu guryaha ku soo guranayaa laga soo gurayey, rag baa loo xidhxidho guryahooda aaraaryu ugu daadato qoryo laga soo gurayey. Al-Shabaab baa Hargeysa ka tagtay oo Jabuuti qarxisay buu lahaa. 2 milyan oo shaani halkan uu hub ku qarxinayay masaajidka Dahabshiil dabadiisa, waxaa leeyahay fooqa Dahabshiil dabadiisa oo shaani laynoogu sheegay, laakiin qarax caadi ahaa. Waxaasoo dhibaato ah buu geysanayey. Maxay tahay sababta ay maanta u yidhahdaan gacan libaax bay noo galeen, dalkoo dagaal ku jira? Iyagu waxaan dhibaato la geysanayey may ogeyn miyaa markaa oo ilaa iyo Alqaacida inagu soo hageen oo yidhahdeen Jabuuti tii qarxisay halkan ay ka tagta? Miyaanay ogeyn marka doorasho cid uu socoto in buur baad sheegaysaaye Hargeysa iyagu caasimadda laga soo guray qoryahoodii?
Dee garaad, reerkii qaranka lahaa baad haddii Rabbi xukumaayo reerkani iyagu dee xumaanba ma yeeshaan reerkan iyagaa qaran kale.
Oo waa ceebka Saliim, waa ceebka saliim, dadka kale ayaa soo galootiya.
Waa ceebka saliim. Haa, iyagu Bidras waa dhaladkii weeye, iyagoo nimanka Habara Wale sharaftayga mudan, nimankaasunbaa dhalad ah, Somaliland dhalad ah. Inta kale iyagu lacagta iyada haddii la cunayo wayna iyagu cunaan, oo dadka kale dee hadday cunaan waa tuug weeye, laakiin iyagu iyagaa le dee way cuni karaan, waa caadi. Hubka iyagu meelaha doonay ku qarxin karaan, shaanida waa qarxinayaan iyo bamooyinka waa samaynayaan, laakiin caqliga la doonaya waxaa weeye inta kale hadday waxaa sameeyaan waa tuug, waa argagixiso, waa cadowga gudaha oo waxaasoo dhan weeye, waa wixii xunba weeye. Laakiin reerkan waa ceebka saliim weeye, gara.
Haa, codkayga si wacan ma maqal galgelayay?
Si fiican baa garaad loo maqlaa, si fiican baa loo maqlaa.
Inoo sheergalaya idaacadda bilis, inoo fogeeye, inoo fogeeye.
Markaas
Idaacaddu waa xaqudirir, inoo fogeeye. Innagu Suldaan Seermoy waxaynu xaq u leenahay, maadaamaynu dadkaa baraha bulshada jooganahay, isuba arkada inay dadkan indhow yihiin oo cidina dhaantaba aanan arkay. Nin baaneen waxaa jira nin dhallinyaro ah oo aanu saaxiib nahay oo la odhan jiray Ibraahim oo aanu reer Hargeysa isku hayn. Waa sheeko yaroo kalean idiin dhex gelinaya.
Waaya.
Raggii aanu soo wada kornay baan arkay oo qaar caaqila noqday, iyagoo yaryar caaqila loo doortay, qaar suldaama laga dhigoo dhowaan lagu caano shubay, qaar iminka xildhibaana ah. Dabeedna habeen dhexdaasaanu annagoo afaraysa soo qabannay. Dabeedna waxaanu isweydiinay inaan reeraaba cidna dhaantaashow jirin. Waxaan waryaa hebel, war Ibrahim, adigu macaaqil baa tahay? Haa. Oo ma ree waa nin Cumar Jibriil iminka reer ka mida buu caaqilu yahay, reerka Cumar Jibriil la yidhaahdo. Waxaan ku Ibrahim, iminka reer dhan oo reerkii Cumar Jibriil baad caaqil u tahay? Haa. Reerka Aadan Baale la yidhaahdo? Haa buu yidhi. Reerkaasaan ku adaa ku horkaaja, anaa ku horkaaja. Mid kale suldaane baan weydiiyey, aan warkaalay Ciise wadna miyaa lagugu caansu yidhi? Haa. Bacdayn saan waryaa dee inaad sow cidina dhaantaaba sow ma jirin. Markaa suldaan waxaan uga socdaa cidina dhaantaaba inaanay jirin baan u malinayaa. Nimankeenna aad u aragtay inaynu iska hadlayna baraha bulshada jooga, cidina waxa aynu godoloolo aragno inta dadka inta ugu badani ma inta ugu badani wax maalaayacnaya iyo wax yar oo kale iyo wax maynara bay qorayaan oo aan sagaara ka biirsanaynin. Ilaadeerow, markaa waxaan kuu sheegayaa.
Aan kugu daray garaade, dadkan had iyo jeer waxaad aragtaa markaad xaqada ka hadasho lagu leeyahay caada qaate, lacag baad soo qaadatay, kushubaad tahay. Ummaddu markay kharawdo, qofku markuu maaragtay waxa la dhillo intaan dhillo ko dhan baa dhilla la dhahaa baa la yidhi. Dadkani markay wada lacag qaateen ee xaaraan ka dhargeen ee haddii Rabbi xukmaayo lacagtii qaranka ee masaakiinta islaamaha bacadka fadhiya laga xoogayay ay ka dhargeen bay moodayaan ummaddu bayna caada qaate tahay, ummaddu bayna
Hayo, waxay kaga dhegtay lacag baad soo qaadatay, caada qaate, shilimaan baa lagu soo siiyey. Waa reer dhanoo waa ummad dhanoo cunno uun hadlayso. War dadkan iyo cunnada maxay isku itixaamay? Waa cilmiyada aan la yaaban social media aan ugu imi, weliba cid khaasa aan la yaabay marka.
Waxaas waxa weeye waa lacagta qaranka weeye. Qofku markuu maaragtay wax isagu xumaanta sameeyo, dadka kale oo dhan wuxuu moodaya hadduu qofku tuug yahay, Dadka kale oo dhan tuug buu moodaya.
Inoo sheeg. Cabdilaahi Xuseen, inoo sheergaree walaal. Cabdilaahi Xuseen, inoo sheergaree, war inoo sheergaree. Da maxaa idin helay?
Inamadaana soo qaba garaad ee doonaya inaad soo qabto.
Dee niyow haya, may soo qabsanin, may soo keeba waa kee? Maxaa ku qoran? Ii sheeg.
Inankii hadda Salmaan la lahaaba halkaa iminka ma ayaan filayaa ayaa isna lahaa soo qaba. Okay, soo qabsada. Haddaad doonaysaa inaad soo qabto.
War meesha Labada madax ku sawiran yihiin soo qabsada. Meesha labada madax ku sawiran yihiin, idaacaddana naga soo falowgareeya. Meesha labada madax ku sawiran yihiin ku dhufo si aad u soo qabsato, annaa ay qoobishadaadu iigu fududaato.
Deeq Bintu Axmed, waa
Suldaan, aan ku soconna intay soo qabsanayaan ii muuqanayaani.
Ku socon garaad.
Waanay soo qabsan garanayn baan u malaynaya. Ilaadeerow, aniga mid iga qor maanta, iga diiwaan geli.
Waaya.
Xusbiga aynu taabacsannahay ee Waddani, ee xusbi weynaha Waddani, hadduu la iman waayo mucaarad hufan oo waddankan lagaga gamo oo dhibaatadii waddankan laga geystay olole caadiya la qaadi waayo, waddankan xisaab la gelin waayo, inaadeerow ogow wixii kiis waddankaa ka dhacay xusbiga aynu taabacsannahay Waddani baa dhakada loo saaray. Anigu waan ka sii digayaa waxa soo socda. Haddaad waxa jooga garan weydo, waxa soo socda ma garatid. Meel ku qor. Iyaga ayaa odhan doona meel heblaa naloo galay, meel hebla kale waa faaqaash, waa Soomaali waayn, waa iyagaa weerarka geystay, xaggaasoo waxaasi ka socdaan. Iyagaa dhammaan kiiskii dhakada u saaraya xusbigaynu taabacsannahay ee mucaaradka aan waddankaba soo gaadhin ee mucaaradka ah. Ka sidan u hadlaya waa kii shalay markuu kursiga rabay Hargeysa guryaha qoryaha laga soo gurayey, lahaa Al-Shabaabtu halkan ay ka tagtay, halkanaa la qarxinayey, Dahabshiil dabadiisa qaraxa ka ridayey, ee waxaasoo dhibaato ah waday, ee suugaga iyo sabanada laga soo gurayey guryihiisa Hargeysa dhexdeeda, ayaa odhanaya buur heble nin fuulay ayayna jebiyey, buur heble. Hadda waa buuran.
Waa kii shalay Lahaa cashuurta joojiya, waa kuwii shalay ku baaqayey. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay waa cashuurta weeye.
Axmed Maxamed waa ku soo qabtay.
Iminka Muuse waxa uu sameeyey Waxa uu Muuse Biixi sameeyey hal meel oo tiri cashuurtan diidnay ma jirto, iyadoo dadku dowladnimada ilaalinayaan.
Haye. Waayo, kelmado kale aan ku weydiinaya, kelmado kale aan ku weydiinaya Sultan, kelmado kale aan ku weydiinaya.
Adkaanta haddii xaafadaas Waayo garaad.
Niyow, dadkii kale wuu qabsoomi lahaye, ma internetkooda daciifadii. Laba nin baan ku dayay oo soo qaban lahay. Siciid Cabdi Xirsi, Siciid Cabdi Xirsi waa markii labaad aan ku soo qabanayo, markuu wareego wareego kaa go'aya. Waxaan ku weydiinayaa Sultan, markii soo dhawow Siciidow. Wariya, asalaamu calaykum. Kamarada iskama jeediyo. Salaamu calaykum. War salaamu calaykum. Waa ninkan dee maxaa helay? Miyuu dhala falooqoobay isaguna sidii odayga dheer?
Assalaamu calaykum. War may maqlaysaa walaalo? Khadka ka xun, khadka ay buu joogaa ninkan, ay buu joogaa baa laga yaaba khadka ka xun.
Waxaan ku weydiinayaa kale, khadkaa tuuraybe. Waxaan ku weydiinayaa kale, markii Siilaanyo dalka fadhiyey, isagoo maaliyadda beeshaa Muuse siiyey oo arrimaha dibadda siiyey Oo 80% agaasimayaasha siiyey oo mashaariicdii ugu badnayd siiyey. Haddana Gabiiley markuu tegey kabaa lagu soo dhoweynayey, afka maalin layskuma darayn, Habar Jeclay Hargeysa ka baxa baa lalahaa. Waxaanoo xajiiniya yaaba, miyaad guri Garxajis ku aragtoo laynoo geystay? Miyaad ara waxani maxay yihiin? Maxay tahay dhaqankani? War salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Muud yaro gal walaal, aan kuu imaade, haddaan kuu imanayaa.
Waaya, yar muud yara gal.
Soo koob, soo koob Suldaan, qodobada. Maxay tahay kabaha lagu soo dhaweynayay isagoo wixiiba siiyey Axmed Siilaanyo Gabiiley? Dhaqanada noocaasi maxay ahaayeen oo gubkee diiwaan gashan?
Waataan kuu sheegay Garaad, waataan kuu sheegay. Dhaqanadaas waxaa loo baahan yahay dad soo faqa baa loo baahan yahay. Wuxuu samayn jireen dadkan mucaaradka ahi markay iyagu mucaaradka ahaayeen, markay dowladda qabsadeen, waxaa loo baahan yahay waxay xumayn jireen iyo waxay qaseen iyo waxa dalkii ay saa u galeen in lasoo qafa baa loo baahan yahay. Laakiin maxaa, Garaad, laga hadlaa waxay iyagu samayn jireen markay mucaaradka ahaa? Dowladdii dhammaa ee burburiyeen baynu ka hadlinaanahay haddii Rabbi xukmayo, oo xisbiyadii mucaaradku ka sheekayn laayihiin, oo research ka qori laayihiin, oo documentary ka samayn laayihiin, oo saxaafadii kaga sheekayn laayihiin. Taasaad Garaad keenaysa inay waxay doonaan iyagu sameeyaan. Laakiin haddii maanta far la qaado haddii Rabbi xukmayo,
Waaye aad baad u mahadsantay. Aad baad Suldaan u mahadsantay, Suldaan, aad baad u mahadsantay. Muudka ii yara gal. Waryaa, soo dhawow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Mujaahid, waa ku salaamaynaa, soo dhawow iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Warin adeer, waan idin salaamayaa. Garaadow, waan ku salaamayaa, aad baan ku salaamaya adiga, ninkaa kale odayga halkaa ka hadlayaba, nin odayo halkaa ka waan ku dhegeystaa kilibadaada meesha marka lifeka soo gasho in badan baan ku dhegeystaa. Dee nimanka kolley u halgama baa tahay xaqa qofkuna hadduu xaqa u halgamo in layska rab taagaa waa waajib.
Alla yaa cisig, idaacadda intaad garab taagnayd maxaad se ku soo kordhisaad u malaynaysaa idaacadda?
Idaacaddu dee way fiican tahay oo kolley xaqay ka hadashaa. Xaqiiqadu waa waxa ma garanaysaaye loo baahan yahay oo waayo qof waliba wuxuu xoqanay qof dee intii aad odhan lahayd kuu yidhi hawl buu kaa furta, hawl badan baad naga furataa.
Waxaan ku weydiinayaa, adigu qabaa'il ahaan, qabaa'ilka dee isku gartaa la yidhi, ma Garxajis baa tahay?
Haa in adeer.
Waxaan ku weydiinayaa, xisbiga Waddani ma ka tirsan tahay mise kuwa kalaa tahay?
Me xisbiinan iyo weli maan gelin, laakiin kolley weligayba xisbi maan gelin, laakiin waa muwaadin iska madax bannaan baan ahay. Laakiin kolley waxa waddanka ka jooga ee uu ka Kulmiya uu ka wado, kolley waa nin aad u neceb baan oo xaqa ka hadla markan hadlaayo.
Muwaadin, kelmaddii u horreysaan ku weydiinayaa, ma og tahay in labadii sane u dambeysay dhulkii hantida guude Siyaad Barre Hargeysa, Siyaad Barre Hargeysa laga hiifay 30-ka sano sii mootani uu inooga tegey in la xaraashayo, Oday Muuse xaraashayo, ma og tahay oo dhulkii ugu badnaa uu xaraashay?
Dee inaadeer xaggaanan u ogeyso, waddanka ma joogno, sow kama war hayno. Warniyow wadan war waddankan dhul baad sheegaysaayeen, dhulkan niyow xataa waxaa la doonayaa buuraha bannaanka badda in la iibiyo.
Waayahay, ma og tahay in wixii jariimad iyo dembiye waddanka laga geystay, ciidan laga soo cararay, xuduud laga soo cararay, tiknika laga soo cararay, in xusbiga Waddani dhakada laga saaro, aan dalkaba soo gaadhno, leeda buur heblaayuu noo galayo, isagaa dhibaatada geystay?
Inaadeer waa waxyaabaha la yaab
Dareensan tahay in kaadh noocaasa la diyaariyey?
Waan ogahayo.
Haa.
Hadda inaadeer waxaa jirta eg dadkeennu waxaanay garanayn.
Mujaahid Axmed, waa ku salaamay, waa ku salaamaya, inoo sheergalay idaacadda.
Dadkeennu
Waaya.
Eeg, dadka caqligii baa lagaga ciyaaraya kowdhe.
Waaya.
Dadkana waxaa ku dhacay dadkiina wareer. Qofku markuu jaah wareero kolba gidaar buu ka soo go'aa.
Waaya.
Dadkan maafiyaa dayeysay, kolba gidaar bay ka soo goynayaan, kolba waxbay u sheegayaan. Iminka maanta waxaan dhegaysanayay nin weyn oo hadlaaya oo le cusbitaalka Hargeysa ku yaalla waxaa looga yimaadaa Nairobi, Africa oo dhan baa looga yimaadaa.
Ma kadamtee ummaddu yaaban tahay?
Wallahi inaan wax kale lahayn, iminku midiya ku jira la yaabsana. Dhakhtarka Hargeysa Africa oo dhan baa looga yimaadaa buu kuleeyahay, madaxdeennaana sidaa ka dhigtay, Africa oo dhan baa looga yimaadaa.
Ummaddu Yaabantee kii joogay yaaban yahay.
Kii joog dee mee waxa gel maxaa la yaabaya meeshu? Dee qof waliba wuu cararayo, Etoobiya inta ugu sokaysaabaa la tagaa inaad eriyo Jabuuti.
Dadkeena sawkan Etoobiya lagu sii wado wado.
Markaasuu isna wuxuu ku leeyahay dadkaba waxa Etoobiya, Africa oo dhan baa laga yimaadaa, Hargeysa loo yimaadaa dhakhtarkeeni. Marka dadka nooca
Waxaan ku weydiinayaa, Waxaan ku weydiinayaa, anigu waxaan ahay muwaadin ka tirsan ururka Kaah iyo xusbiga Waddani ee isbahaysiga ah.
Haye.
Xaq maxaa naloogu leeyahay? Ma la moodaa haddaanu nahay mucaaradka isbahaysiga ah in mucaaradayadii daaqadda ka maqan tahay? Waayo dalkan jariimado gagaboobay baa laga galay, ciidan ahaan, saanad ahaan, dhaqaale ahaan, dhul ahaan, hanti guud ahaan, bad iyo berri dhulkan waa la xalaashay, waddaninooma noola. Maxaad nagula talin lahayd maadaamaa tidhi iminka xisbi kama tirsan, annaguna aanu ka tirsannay isbahaysiga?
Adeer, idinka mid baan idin leeyahay.
Waaya.
Dadka muwaadiniinta ee reer Somalilandna mid baan leeyahay.
Waaya.
Idinka mid baan idin leeyahayo, horta mid waa idin seegta, laakiin
War inoo sheergareeya, war inoo sheergareeya barnaamijka. Maxaa dhiigga idinka jaqay? War idaacadda adeer meel dheer geeyo niyo dadkan masaakiintaanu xayaabkan. Haye, ku soco.
Mid waa idin seegtay.
Waaya.
Waxaa idin seegay ninka Muuse Biixi ee waddanka sidaa u galay inuu maanta in xilkaas sidaa uga qaadi lahaydeen ina falowgeed qabataan bay ahayd, sida maxkamad u gey ula tiigsan lahay ayay ahayd, laakiin waxa siisan waa taa waa u seeta dheerayseenoo waxa weeyaan taa waa waxa weeyaan dhaliisha anigu waan idin hayaa.
Alla yaa cisi ilma xalaal. Waaya.
Iminkana mid baa idinla midna waan idinkula talinaya.
Waaya.
Taladaydu waxa weeyaan haddii ay idinku waxaa loo baahan yahay iminka haddii aa tidhaahdeen waxa weeyaan waanu tartamaynaa, dee sidii waddankaa ninkaa u dhaafin lahaydeen ee ugu sahlan ee ugu quruxda badan inay taa falowgeed qabataan unbaa loo baahan yahay.
Qodobkii ugu dambeeyaan ku weydiinaya adoo iga raalliya.
Dadka muwaadiniinta baan meynaadeer fariin halkan ka faraya ku dhegaysanaya muwaadiniinta anigoo kale.
Waaya, Walaal, siidaa, xor baad hay, siidaa walaal.
Waxaan leeyahay dadka Somaliland, qofkaas qofkii ugu rida Muuse Biixi ee codsiya waa qof naftiisa argagixisa ku ah.
Waaye suldaan, ku soo celi, wuu diiday ba inaan ku soo qabtabe. Siida, ku soco, ku soco.
Waayo sababtu waxay tahay in adeer ninka Muuse Biixi u codaynaye le dabada ku wata ninkan waxa weeyaan horta been buu dadka u sheegay.
Waayahay.
Ballan buu la galay, ballanta wuxuu ku laray dhaar, dhaar buu ku laray. Dhaarta iyo ballanta marka laysku laro waxa la yidhaahaa miithaaq baa la yidhaahaa. Wuu buriyey ballanta. Wuxuu yidhi 5 sannadood baa madaxweynaha u doorannay. Shantii sannadood markay gaadhay buu yidhi sagaalaad iyo tobnaad buu inagu wareeriyey. Taasaa soo horeysa sagaalaad, bisha sagaalaad iyo bisha
cidhiidhiyaan u malaynaya marba wuu go'ayaa. Haye.
Bishii sagaalaad iyo bishii tobnaad markaynu shantii sannadood markuu dhammaystay, waa inagii ogeyn wuxuu dhigay.
Waaya.
Wuxuu maanta ku fadhiyaa waxa weeyaan waa waxaan bilaa sharci buu ku fadhiyaa, xaaraan buu ku fadhiyaa.
Bes, bartaa idhi, bartaa idhi, bartaa idhi. Qodobkan ku weydiinaya waxa weeye, sidaad u arkaysay qarixii runta ahaa ee loo soo dhiibay xildhibaan Shaadh ee uu odagiina Kaahin ee dheeraa ee adeerkay ahaa lagu caddeeyey, oo wararka igu maqaalahay sheegayaan in xaafaddu u soo dhiibtay oo ina Kaahin isticmaalkii laga dhammaystay oo saacaddii la tuuri lahaa la joogo. Qaraxaa sidaad u arkaysay saaka xildhibaan Shaadh loo soo xambaariyey?
Wallahi waa qoslay, wallahi aad baan u qoslay wallahi marka dhegeysto odayga.
Alla yaa cisig, alla yaa cisigina.
Waxa weeyaan horta niyo, waxa weeyaan horta niyo waa xaqiiqa hadalkaas.
Waaye.
Ninka ragna mar unbuu run sheega wuxuu socdaba.
Ayo waa noo sheergareeyda, maxaa eeganaysaa? Waaye.
Ninkaas horta run buu sheegay.
Waaye.
Ninkaasu eg meesha waxay Soomaalida ama waa la muuqdaa ama madarka lama tago. Ninkaas horta meeshaa wuu tegey, meeshaa wixii ka dhacay. Ninkaas horta waa ninkaas waa nin lagu shaqaystaa. Nin dad baa yidhaahaa ina Kaahin iyo Muuse Biixi isku ladha. Anigu aad baan ula yaabaa.
1000 jeer baan dadka kala teliyey, 1000 jeer ayaa idhi wareedhaa, labada nin waa shaqaale, ninna waa la doortay oo nin isagu waa shaqaale ilaa furayaashiisa ilaa shaambadii arrimaha gudaha waa xaafaddaa sidata, waa magacuyaal, waa shaar la isticmaalayo, cidi isticmaalayso.
Waxa taa aniga ii caddeeyey, waxaan aad ula yaabay oo aad aan warkaa usii xaqiiqsaday maalintii inanta la xidhay Bushaare Baanda la yidhaaho.
Allah in adeer ma naxday ee la yidhi annagay noo xidhan tahay, nalagama sii dayn karo, la yidhi inankii Allah la adeerkay waa maalmuhuu dhintay.
maalinta Inanka yare miiska gacanta ku dhuftay ee nimanka xildhibaanada la joogay Ee yidhi ina Kaahin siduu inanta u sii dayn karaan ay xidhan tahay maalintaa
Ilaaha weyn, Ilaaha weyn ee waaxidka ah baan kugu dhaarshay, anigoo garaadoo miskiin miskiin dhalaya oo arrimaha gudaha jooga oo inantaan adeerka u ahaayoo caaroo dumara la soo xidhay, ma anigu soo xidhay oo ini way kibirtee qolkaa iigu xidha, biyaha iyo shaashikaba ha ogeynin, anigu waan odhan karaa. Laakiin inan yari xidho sidee idaayadda xagguu ka keenay? Maadhaa maan iscasili odhada war baatil bay ku xidhantahay, dagaalama naclaa hooyadinku yeeli.
Dame maalinta aniga inaad waxa ii soo baxday waddankuba inuu rahmaya inankaa yar, hadday tahay wasaaradda arrimaha gudaha, tii gars maaha ta arrimaha gudaha, tii garsoorka, tii mid kasta isagaa inankaa yar awooddii gacanta ku hayay. Marka ninka inankaahin ka sugaya wax dee waxa weeyaan horta niyo ninkaas waa iska miskiin. Ilaahay waxa weeyaan waa nin ninkaas.
Hadday arrintii sidii u sii socoto, inankii yaraa iyo wixii isku qasnaa iyo xaafadii boobka ahayd iyo wixii sidii u socdo, innana aynu sidii diraalliye u nahay, maxaa inala gudboon? Aan dal laynoo wadin, ciidan laynoo wadin, saanad laynoo wadin, boobkii iyo dhulkii iyo antixaraashkii iyo xidhxidhkii iyo dulmigiina noocii aynu kulaalayno, annana aanu isbahaysigii mucaaradka nahay oo ilaa iyo maanta aanaan mucaarad muuqata aanaan muujinin, miyaa dee muhiimaddu ahayn dee aynu isaga daynaba boqortooyaha ka dhigtay?
Ma inaad oo waayo waxa weeyaan dee haddaynu dayno way nagu gubanay, way nala wada degaysaa.
Sida filikaana aynu qarxaynaa dhe.
Markaa sidaynu u kala badbaadin lahay falowgeedu waa inaynu qabanaa dadka shacabka. Culimada waxa looga baahan yahay, culimada khaasatan anigu waxaan la hadlayaa, fariinta waxaan u diraya culimada.
Waaya.
Culimada reer Somaliland waxa looga baahan yahay, waar ninkaasu waa dhaalim, dad buu dhiig buu qabaa, dad buu laayay, ballan buu dhulkiibuu boobay, wax waloo kharibanba wuu sameeyey. Sidii dadka loogu sheegi lahaa qofkii doortaa la sharac caqlan wa sharacan suurtagal maaha in loogu rido bahasha codkaa loogu rido, waayo
nabadgelyo. Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Suldaan, soo dhawow adigu, kelmaddii u dambaysaan ku weydiinaya Suldaan, waa ka baxayaa.
Waayahay.
Suldaan, waxaan ku weydiinayaa, Muuse ma dagaal buu u socdaa mise doorasho? Balse waafiya uga jawaab.
Garaad, anigu dadka horta shakhsiyan dadka aaminsan ma yihiin doorasho meesha ninkaas u socdo. Ninkaasi adduunkii oo dhan baa ribooda laga dhigay, maxkamadihii caalamiga baa ribooda laga dhigay. Ninkaas hadduu xilka ka dego, wuxuu aaminsan yahay in maxkamadda la geynayo oo la xidhayo oo dadku dhulka ka dhacay, dadku dadkooda laayay, inaanu ka badbaadayn buu aaminsan yahay. Sida awgeed buu inuu kursiga ku fadhiya oo isku ilaaliyaa, waayo waxaaba ku jirta amnigiisabaa ku jira. Marka haddii laga helo iyo hadduu helo iyo hadduu doorasho qabto iyo haddaanu qabanba, Muuse Juudaan haddii Rabbi xukmaayo waa ninkaasi nin doorasho iyo inuu bedelo dalka.
Ereyga juudaan ha adeegsanin, Suldaan. Ereyga juudaan ummad kalaa lahayd, inagu Muuse Daacuun baynu u naqaanaa, idaacadeenu u yaqaanin.
Aad iyo aad aad daacuun.
Xarafkaa daacuun adeegso.
Waaya.
Haddaad balaaba u baahato.
Marka odaygaa waxba ka sheegi maayaba. Odaygaa haddii Rabbi xukmaayo, oday Muuse baan odhanayaaye, odaygaas ninkaasi nin meesha ka tegaya maaha ee falowgeed ha la qabto, iyadoo doorashadan loo diyaar garoobayo sidii ninkaas loo kaxayn lahaa. Falowgeed ha la qabto, ama doorasho ha boobo ama ha dagaalamo ama wax ha qaso. Ninkaasi nin haddii Rabbi ku idmahayo meesha ka tegaya maaha.
Haa, aad iyo aad baad u mahadsantay. Kelmaddii u dambeysay waan sii tegayahay. Waxaan ku weydiinaya, war naga sheergareeyo, war naga sheergareeyo, war dadkan idhagaa yaale, oo bal dadkaan uu shaqaynayna eega, tolaayo tolaay. Waxaan ku weydiinayaa Suldaan, war raalli ahaaday walaalayaal, cabashadeedu badana annagana, war raalli ahaada. Waxaan ku weydiinayaa, haddaynu inagu isbahaysiga nahay, ururka weynaha Kaah iyo xisbi weynaha Wadani, aynu isbahaysiga iyo dadka isbedel doonkaa ka mid nahay nimankeenani, maxaad kula talin lahayd dadkeenna isbedel doonkaa inay mucaarad nooceeya muujiyaan, inay noocee u halgamaan, inay noocee uga tabaabulshaystaan? Bal qodobo kooban halkaa u mari, way ku dhegaysanayaan dadki. 200 iyo 300 oo dhow dhow baa ku dhegaysanaya oo isbedel doonkii u badan, waayo dadka kale ilmay sii daayaan markayna arkaan dadka kale isbedel doonka weeye dadka inagu nastaa.
Dadka kale inaguma xejin karaan, waayo shaydaanku dee ma xejiyo qur-aanka. Waa saasoo kale weeye heegaduna. Garaa dadka
Quraan baynu noqonayba, quraan shaydaan lagu shidaynu noqon.
Quraan bay saa ugu shidaynaa, haddii Rabbi hal qodob baan kaga tegayaa maanta mucaaradka.
Mucaaradka halka qodob ee aan kaga tegaya waxaa weeye, war nimankaas waxay doonayaan inay beela beela isku kindiraan. Inaad rabbi xukmayo, heegadu waa jirjiroole oo reer kasta waa ku jira heegadu. Samaroon baa heega ah, Garxajis baa heega ah, Habar Jeclaa heega ah, Habar Awal baa heega ah, Arab baa heega ah. Reer kasta way isku shabahaan nimankaas iyagoo heega ah, laakiin shaar reereed xidhan bay marba reer caayaya, oo mar Garxajis la caayaya, oo mar Habar Jecla la caayaya, oo mar Samaroon la odhanaya waa Soomaali weyn. Sidaad idinku sunacdaan, wartaaha laga feejignaado, qodobkaa ka feejignaada. Ma ilaa iyo inta doorashadaas dhacayso, nin kasta iyo haddii Rabbi xukmayo hadal xanaflayaynaan ka jawaabin. Samir iyo dulqaad baynu u baahannahay. Qodobka labaad, waxaan u baahannahay qof kasta inta awooddiisa ah iyo inta karaankiisa ah inay ninkaas fashilmay ee haddii Rabbi xukmaayo dalkeennii fashiliyey, ee baddeenii iibiyey, ee sharafteenii iibiyey, ee isirkeennii iibiyey. Bal reer Isxaaq baanu ahayn oo Carab baanu ahayn oo salligu Nebi agtiisu noo yaalayay, bal ninka Orma loo geeyey ka war haddii Rabbi
Maanta Oromaynu noqonnay, abagadhayaal baynu noqonnay, dad aan la garanayn baynu noqonnay. Weli waa layna raadinayaa, waa laynagu daba jiraa. Ciidankii ma hayno, dalkii ma hayno, dhaqaale ma hayno, hanti guud ma hayno. Waana xaraashay, waa kaa yaabsan. Weli waa kuwaa fadhiya, waa kuwaa cashuurtii cunaya, waa kuwaa mucaarad sax oo aynu nahay oo la xisaabtamana aan haynin. Ku soco, Suldaan.
Waaya, waa ka baxay garaade. Nimankaasaad xogtooda usoo bandhigi lahaydeen oo qof kasta, xitaa haddaad soo bandhigi karin, war qof kastooba qofka kugu xiga ka dhaadhici, qofka kugu dhow ka dhaadhici, qof kastaba xaafadaada ka dhaadhici nimankaas inay dalkiina baabinayaan. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa dhammaantiin iyo dadkiina daawadayaasha ah. Waxaanu idinka codsanaynaa idaacadaha isbedel doonka inaa isku taxdaan, inaa meel fog geysaan, inaa dhiiri gelisaan, inaa idaacad kastoo isbedel doona ah isgarab taagtaan. Dalkana jariimadii laga galay aynu soo bandhigno, aynu ku dagaalanno, aynu isku dayno baaqiga yar ee hadhay maanta inaynu badbaadino oo gamcaha ka qabanno duqa waa adeer daacuuni, aynu gamcaha ka qabanno inta soo hadhay. Dee odaygii dheeraana wakaa maanta xildhibaan shaadh ku hordhigay. Runtii waa xaqiiqada noocaasa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sharaf iyo karaamaan idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum.